Bismillahi raxmaani raxiim. In waxaan halkan maanta ku qaban doonaa maanso magaceeda la yidhaahdo Talantaali. Maansada Talantaali waxay soo baxday 2016-kii. Waxay ka warramaysaa maansadu dhowr mawduucoo iskuwan bay ka warramaysaa. Waa ka koowaade, waxay ka warramaysaa markaynu guud ahaan markaynu isu soo duuduubno, maansadu waxay ka warramaysaa in lix qodob. Lixdaa qodob waxay kala yihiin: ka ugu horreeya waxa weeyaan siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkeenna, taa waxba falanqayn maayo. Qodobka labaadee ku xigaa wuxuu noqonayaa in berigii hore waxa la arki jiray dadka waxaa hoggaamin jiray dadka inta waxgaradka ama waayeelka. Waayeelku waxay ahaayeen dad tale la weydiiyo, magaranaysaa, taladu ay ka goodo. Laakiin wakhtigan xaadirka imikaynu joogno waxaad mooddaa, waxaad arkaysaa iyagoo tiifiyada sida carruurta yarar sucaaya ayaad arkaysaa. Markaa waa duna akhrisadaan. Qodobka labaadee ku xigaa wuxuu noqonayaa manhajka waxbarashada dalkeenna. Markaad eegtid, runtii ma aha mid ka fal celinaya ama ka jawaabaya baahiyaa dalka ka taagan maanta. Yacni manhajkan aynu dhiganayna ama waxbarashadan aynu dhiganayna ma aha mid ina matisha, waa mid dal kale laga soo guuriyey oo ma garanaysaa. Tusaale ahaan, waxaad arkaysaa ardaygoo history-ga ku dhigan ayaad arkaysaa intaasoo sano Nebi Ciise ka hor. Waxaa laga yaabaa haddii degmadan, ma garanaysaa, Dacar Budhuq la weydiiyana inaanu garanayn. Marka jaamacadaha markaad eegtid, iyaga laftigooda waa sidii oo kale. Berigii hore dadka waxaa aqoon loo imika aqoonta lagu tuhmaawo dadkii la foolay ka qalin jebiyey ama aqoontii hore, ma garanaysaa, intii aan, ma garanaysaa, aqoontu sidaa u faahfaahin ama warbaahinta faraha badan ee maanta wax laga dheehdo aan la helin, dadkii aqoonta dhameeyey ayaa aqoontoodii tis qaaday marka la eego. Maantoo intaasoo jaamacado jiraanna wax laaliya wax lagu dhigayo garan maysid. Yacni baahiyii dalkaana ka jawaabin. Jaamacadda laftigeedu waxaanay ardayda u dhigayso maaha waxay soo eegayso, ma garanaysaa, deegaanka ka jira ama baahiye ka jira waddanka maaha, laakiin aqoonunbaa la iska bilaabaya. Waxaa taa la mida markaad eegtid bareefadadan faraha badan ee waddankeena ka jira ee suuqa ku yaalla ee wax allaale iyo wax lagu dhigta aanad garanayn. Aad arkaysi inaan iyo inan yaroo isla taagan un meelahaasu lagu leeyahay practice bay samaynayaan. Waxyaabo noocaasay ka warramaysaa. Waxay maasadu ku bilaabmaysaa: marka garasha toostaa aadmigu tis qaadaa, markaasuu tashiishaa ninbatiisa gaarkaa, maskaxdaa la tuujaa, turjubaan la siiyaa, markaasaa tixraac iyo tusmo loo sameeyaa, markaasaa tisraac iyo tusmo loo sameeyaa. Maxaa tamashle faalsaa Turkiguun ku waajahay? Macdantii tilmaannay tuuladii ma buuxdaa? Tiradii riyaad iyo tuldihii ma noolyiin? Maantana tis weeye, maxaa loo tashanayaa? Tanna waa tusaale nin tafniiday ow sheeg. Maxaa kii tisciin jiray tagtadii ka leexsaday? Maxaa tiray aqoontii lagu taami jiray beri? Maxaa tookha beentaa teenii ka wada dhigay? Tabcan mayna xoolee, maxaa tayga noo xidhay? Maxaa gaalka tuurtale nooga dhigay tusaalaha? Horta gar dadku goormay hiigsi gaadhaan? Dadku goormay horumar gaadhaan? Dadku waxay horumar gaadhaan markay ogaadaan marka horraysaba inay iyagu wax u baahan yihiin. Yacni dadkeenna markaad eegtid ama dadka Soomaalida markaad eegtid, waa dad saboola haddana dhinac ka qaniya. Yacni inay wax u baahan yihiin ama wax ka maqan yihinba moodi maysid markaad aragtid iyagoo iska xaragoonaya, iyagoo khiyaali iskaga jira, waad yaabaysaa moogti. Maxaa gaalka tuurtale nooga dhigay tusaalaha? Timahaa ka fara badan inta koolaj taallaa jaamacada taagnaya, tayadii maxaa helay? Tartankii aloosnaa miyaa laga tallaabsaday, mise toorin gaalaa weli taabka noo sugan? Tanna waa tusaale nin tafniiday ow sheeg. Kuwan jeelka tuulmee lagu siiya taakulo, maxaa tooga loo yidhi haddaan lagu tanaadayn? Tiriiggii Qur-aankana miyaa laga tallaabsaday, mise buugga Taiwan ayaa kaala tooxron? Yacnii iminka markaad eegtid dalka iminka, dilkii iyo dhacii iyo wax kastaaba u iska fududaadeen. Taa waxa fududeeyey, waxaad arkaysaa iminka jeelka waxaad ugu tegaysaa qaar 80-kii la xidhay oo iskaga jira oo dad laayay. Taa beddelkeeda waxaaba la yidhaahdaaba lacag baa loo qoraa oo qofku markuu jeelka galuunbaa lacag la siiyaa oo halkaasaaba lagu biiliya. Qaar baa fooqa ka dhistay xitaa. Diinteenna Islaamku waxayna faraysaa in qofka qof dilo loo dilo, ka waxadana gacanta la gooyo, ka sinaystana, ma garanaysaa, midna shaabuu lagu garaaco 80 laga jaro jeedal.
Midna ma garanaysaa dhagax lagu dilo. Miyaad aragtay ilaa 80-kii baad joogtay waddankeena wax gacan la goynayo iyo wax ma garanaysaa jeeda lagu dilay maad aragtay? Jeeda lala dhacayo labada midna maad arag. Taa beddelkeeda xitaa 8 sano markii ka soo wareegaan baa maalin laba qof la dilaa. Taa marka la sameeyana hay'adiyo waxbaa inagu qayliyo, dabeeto waa looga fadhiistaa. Marka waxyaabo badan oo dalkeena ka jira weeyaan waxaas oo u baahan in wax laga qabto moogti. Waxaa odhanaysaa mise buugga Taiwan ayaa kaala tooxroon, tanna waa tusaale nin tafniiday ow sheeg. Hay-adahan tisqaad kale wax ma noo taraayaan, mise garashadii toganayay naga tallaalaan? Yaa tuurquslaa wiil tayaruun kaxee yidhi, yaa taabudlaa wiil tayaruun kaxee yidhi. Yacni waxaad arkaysaa labadii biloodba waxa lagu odhanayo waa tallaaloo, ma garanaysaa, nin iyo naag wada socdaad arkaysaa, inan iyo inan gashaantiya iyo doob wada socda lagu odhanayo waxbay tallaalayaan. Yacni wax cudurraahoo waddanka ka dilaacayna arki maysa. Haddana bil kasta ama labadii bilooda kasta waxaad arkaysaa iyagoo soconaya waad arkaysaa. Haba socdaan, taasi waa caadi, laakiin su-aashu waxay ka taagantahay ninkan iyo gabadhan wada socda horta maxaa laysu raaciyey? Miyaan laba, ma garanaysaa, gabdhood wax soo tallaali karin? Miyaan laba nin wax soo tallaali karin? Su-aashu waxay ka taagantahay ninkan iyo gabadhan meelaha, ma garanaysaa, seesaska iska fadhiya ee lagu leeyahay waxbay tallaalayaan haddana ayay ka taagantahay. Mise garashadii toganayay naga tallaalaan? Yaa taabudlaa wiil tayaruun kaxee yidhi, yaa taabudlaa wiil tayaruun kaxee yidhi. Tanna waa tusaale nin tafniiday ow sheeg, tanna waa tusaale nin tafniiday ow sheeg. Kukubaaka haystee taageero aan wadan ee wada tabcaankaa markastay tiraabaan, toobiyaha Hargaysana tuugmada la yuurura, turjubaanno aan wadan miyaa laga tijaaraa? Yacni su-aashu waxay ka taagantahay waddankeena markaad sidaa u fiirfiirisid waxaad arkaysaa dad badanoo Oromaahoo doorsanaysaad arkaysaa. Dadkaasi markaa saddex bay u qaybsan yihin. Dad waxay u qaybsan yihiin inta badan naafay u badan yihin. Anigu hoobiye ku dhacay ma garanayee, naafay u wada badan yihin. Waxaad arkaysaa nin indhala oo qof yari hagayuu, ma garanaysaa, hor socdaad arkaysaa. Kuwaasoo kale waxaa la dhahdaa qofkan hor socda lacag bay siiyaan baa la dhaa. Waxaad arkaysaa mid cagala oo iska soconaya, laakiin su-aashu waxay ka taagantahay waxaad arkaysaa mid labadaa cagoodna go'an, labadaa gamcoodna go'an oo magaranaysa haddana waddada ka dawarsanayo meel fadhiya. Subaxa 6da haddaad soo kalaadi isagoo meeshii fadhiyaad arkaysaa. 6da fiidnimo haddaad timaadid meeshii waad ka waayeysaa, meel allaaliya wax qaatay arki maysa, isaguna socon maayo. Markaa ninkaa ayay su-aashu ka taagantay. Mise turjubaanno aan wadan miyaa laga tijaaraa? Tanna waa tusaale nin tafniiday ow sheeg. Taamilada Soomaal talantaali weeyaan, waxay kuu tashanayeen ilaa tan iyo Haabiil. Wuxuu tabanayaa weli meel uu ku tiirsado. Kuwan kaa dhex toosaa ugu sii tacluusada, teeb iyo waraaqay tawarrada la jiifaan. Tarbabiicahaagiyo waxay tebinayaan khabar, tigidhkaa u wada go'an xabihii tallowga ah. Intay kuu tallamayaan waa inaad ku toostaa, xabsigana talaatiin weyn loo taxaabaa. Maansadii Talantaali intaasay igaga egta.